Waxa weeye baasha musuq maasuq uma baahna. Haddii wax la samaynayo, waxaa la rabaa waxaa la samaynaya Ilaahay dartii iyo cabsi in loo sameeyo. Alla ka cabsi haddaadan lahayn ood boodbooddo, baashu way kaa hallaabaysaa. Waxaan soo helay meesha hooyadeed lagu aasay. Stadium Corsia yaqaan, Stadium Muqdisho yaqaan, ama Isbartiibaya yaqaan. Gabadha hooyadeed Isbartiibay ku aasan tahay. Xabaasheedii iyo qabrigeedii baa la helayaa. Maanta waxaa ila soo hadlay wiil oo mataqaanaa ay habreer u tahay Maama Caasho ay soo korisay. Wuxuu yidhi Maama Caashaa ku rabto wiilka qaba ee Saadiq. Hooyadii waxaa u marinaya ay Bashaaro la yidhaahdo oo Jarmalka degto, ee Jarmalka joogto. Waa la soo heli karaa. Okay, isug. Horta reerkan ninka xogta hayo oo xogta si fiican u og, hadduu Ilaahay ka baqayo, oo xalay iiga sheekeeyey qisadiisa oo gabadha 5 sano cunto ay siinayso waa CK. Haddii Ilaahay laga baqayo, CK xogta gabadhan fuul buu hayaa. Wiilka gabadhan qabo waxaa la dhahaa Saadiq Cabdulqaadir baa la yidhahdaa. Bishaaro Jimcaala dhashay. Saadiq Cabdulqaadir reer Tabakaay Madowna way yaqaanaan, reer Madiine way yaqaanaan, ciyaal macmacaanka way yaqaanaan. Gabadha ninka qabay ninkaasuu ahaa Saadiq. Waxaa weeye meeshii hore waa tii ahaa jirtay mar shineemo ahaa jirtay, mar waxay ahaa jireen baqaaro. Meeshiisa baqaaro waxay ahaayeen oo raashinka ay ahaayeen. Markii dambena shineemay noqotay. Markii dambena waxaa loo bedelay salax baa loo bedelay. Okay, xalay aniga CK soo wacay. Ani ma rabo xumaan iyo laaluush iyo qabyaalad midna ma rabo. Aniga xalay CK soo wacay. CK xalay wuxuu ugu dhahay gabadhan gurigeedan 5 sano ka cunta ka cuni jiray, gabadhan waa la ilaalin jiray, gabadhan waa la abiyuusi jiray, gabadhan ninka mataqaanaa muu ogoleen xitaa haddii cuntada lagu keeno inay meel kale ka aado. Saas waxaa lagu dhahay. Ilaah baan ka baqaa mugta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi salaada soo tukaday. Xala saas ugu dhahay CK. Walaalkay CK waxaan leeyahay, maadaama aad 5 sano ceesh ka cunaysa gabadha, haddii gabadha la dulmiyey ha ka hiilin. Xog kalena waa idin hayaa maanta, xog kale oo cajiib ah oo aan sii daynayana waa idin hayaa. Xogta kale maxay tahay marka? Gabadhan baasaboorkeeda gabadh aa waa taqaanaan oo caana lagu soo kaxeeyey. Informationkaasna muhiim waaye. Gabadh aa waa taqaanaan oo weriye ah oo hadda Ingiriiska ku nool yaa baasaboorkeeda waa ku soo baxday. Marka hooyadeed, su-aashu waxay tahay, hooyadeed ma la dilay? Waa kaan dadku waa yaqaanaan, informationka waa haysaan. Ani maxaa ii dibaajisa marka? Ani iska haddaa information ogtiin, wax kastoo ogtiin. This is big case waay, kiis weyn waay. Kiiska maaha kiis yar maaha. Yaasmin Yaaska waata soo qabo. Yaasmin Yaaska soo qabo. Sug, Yaaskaan soo qabtay. Qadkaan bedelinaya, qadka wifigaan furanaya suga. Yaaska soo dhow.
Dairo.
Ha, Yaaska ay warka soo dhow, warka isii.
Kiiska eedooyinkay ku jiraan, eedooyinkay ma kugu sheergareeyaa?
Ha, eedooyinka ii keen. Midda kale, siikii xalay way soo wacay.
Maanta programka waa ka balan, maxaa iska bedelay?
CK maaqan qola u furan hadda arkee.
CK wuxuu yiri gabadha 5 sano cunto isii jirto, Ilaahay baa igu ka dambay ka sheegay.
Soo shan sano cunto ay siin jirtay, muxuu u badbaadin waayay guriga gabadha
Wuxuu yiri 5 sano gabadha, wuxuu yiri looma ogola inay ila hadasho, hadday cuntada saa igu soo dhigto waa la ilaalin jiray. Saadiq Cabdiqaadir ila jiro dhah inay wax ii sheegtay rabtay. Wuxuu i dhahay CK wuxuu dhahay mataqaanaa, annagoo filin daawanayno dhaha, filin magaciisa uu ii sheegay, annagoo daawanayno ay waxay aragto wuri aargada maxaa leedaha Ingiriiska, meel adigoo meel Ingiriis ku taala calaamad astaana, this where I was born ay dhahday wuri. You believe me or not, this where I was born.
Iyadu ma Ingiriiskii ku dhalatay ba?
Gabadha Ingiriiska ku dhintay horta gabadhaaneeto eedooyinkayga oo
Waxay tiri halkii aan ku dhashay waa halkaan igu tiri wuri, magaca Ilaahay saasay u tiri. Gabadhaas wuxuu waa la dulmiyey, gabadhaas wuxuu waa la abiyusay, gabadhaas wuxuu waa la dhibaateeyey. Baraada qolka noo soo fur.
Daahir, su-aasha anigu ku weydiinayo Su-aasha aan ku weydiinayo, gabar baa baasaboorkeeda lagu soo kaxeeyey caana miyaa tiri mise?
habeen dambo waan ka hadlaynaa. Gabar caana oo hadda joogto keeni doono aa baasaboorkeeda lagu soo kaxeeyey, maamadii wadana waa la xiray, gabadhina waa Denmark ay gashay.
Gabadha lagu soo wado baasaboorkeeda yaa waaye?
Baasaboorka gabadhaan Ilaahay.
Yaa bad dadka waxay soo qorayaan England show gabadhaaneeto mar hore
Maya, English show maahan, English show ma dadka English show, magaca kala fiir, magaca kala fiir.
Maxay soo qorayaan?
Anigu magac kale waa lagu soo qoray, laakiin wax la kuma tahay lagu soo qoraa.
Soo qora baa arkay. Haa, commentiga soo qora dheh, waxaa loo qarinaa ma sheegtiin?
Haddii wixii under investigation waayo.
Fiiri Daahiro, aniga inta barnaamij kale adaa geli doonee, su-aalaha aan qabno annaga lafteena waxaa kamid a eedada, macnaha ii sheeg, gabadha horta Ingiriiska ku dhalatay, sax, waa ognahay. Ingiriiska markay ku dhalatay ma waxaa la geeyey Soomaaliya, kadibna habaryarteeda ayaa Soomaaliya ka soo wada miyaa? Habaryartu markaas ma Yurubay joogtay mase Soomaaliya joogtay?
Yurubay joogtay.
Hadday maamada waa la waayay ama waa dhimata baa la dhahay, habaryartu markaas Soomaaliya miyay joogtay? Sidee Soomaaliya looga soo wada mar labaad? Kiisaska noocaasa su-aalahaas u baahan
Horta gabadha mayn tusiyaa? Horta intaa iska daysaan, gabadhaan mayn tusiyaa?
Sida
Ha.
Okay, suga, intaa warka iska daysaan waxbaa intusinayaa.
Horta adiga gabadha ma lagu keenay, Daahir? Gabadha naftigeeda ma lagu keenay?
Waa la ii keenaa, suga, horta waxaan tusinayaa, suga hal mar.
Soddon 500 ku xira, 500 ku xira, caawa kiisku adag yahay, tan adkeyd adkaatay. Wallahi Waa fogaatay.
Horta gabadha waa tanaa. Suga.
Weynaa maanta kiiska gacanta ku haayo marka.
Oran Natasha waa ku salaamay oo boqoradii baa joogtay, Natasha waa ku salaamay.
Maaragtaan. Horta gabadha waa tanaa. Yaa u jeeda gabadha? Ma loo jeedaa?
Oo ilmaha cadaanka la sawirmayda.
Galaaskeeda waa markay gadanayso.
Ma ujeedaan?
Ha.
Ha, oo UK wallahi.
Horta gabadha waa taas, gabadha waa taas, ma jeedaa?
Waa sanadkee wey, laakiin waa sanadkee?
Ma tan hore ama tan gadaale?
Tan dambe wey, tan dambe wey, Tan dambe waxa weye la geliyey circle-ka la geliyey waaye.
Aa, gabadha. Haa.
Waa 98, waa 98 kii miya mise waa 99 kii meelahaas dhalatay kuley? Iyadoo waqtiga la soo celiyo waa 2000 waaye, 2000 kii waaye.
Waa kanaa, waxaan siinayaa marka dhalashadeedii oo dhan baa macluumaadka aan siinaya. Waa kan, fiisha marka shahaadadeedii dhalashada. Suga one minute. Inta ma soo saari karaa shahaadada dhalashada?
Ma waa documenti lama ogola.
Ma soo saar Soo saar, soo saar.
Waxa documenti lama ogola.
Okay.
Documenti lama ogola.
Suga marka aan idin akhriyay. Laakiin saaxiibkii Siki wuxuu isu bedelan la yaabay dadka xogay ma. Okay, magaceeda waxaa loo diiwaangeliyey Leyla Aadan Xasan, nooca diiwaankeeda dhalashada.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Cabdillahi, soo dhow. Waxay dhalatay 1989-kii.
Dhiigoona soo qaba bono.
Magaca hooyada ka hor Jimcaale Cali.
Waa ku salaama. Daahir. Hal mar waxaa rabaa inaan ku dhaho.
Sug, degmada ay ku dhalatay waxaa la meesha ay ku degmada Westminster. Foolomkeedu waa 15. Beedkeedu waxaa weeye oo diiwaangelinta 2870. Diiwaangelinta waxaa loo sameeyey May 1989-kii. Lambarka diiwaangelinta waxaa weeye 4A 1575. Haya, hadal Cadil, Cadil, hadal.
Sanadkii dhalatay goormaa tiri? Sanadkii dhalatay waa goorma?
Waxaa ku qoran 1989.
Oh, salaamu calaykum.
Ah, one nine waa 98kii.
Horta Dairo, waa ku salaamaa.
Ha, waa kaa qaad.
Hadda waxaa kuugu salaamaa salaanta muslimka.
Waayahay, salaan loo baahna maanta, xaaladdu waa adag tahay.
Okay.
Ii sheeg maxaa u socotay?
Barnaamijkan Barnaamijkan horta ninka live keenay, sawirada qofki keenay, shahaadadeeda qofki soo helay, everything horta ani waayo. I don't know why oo CK maanta markuu live-ka soo furtay ee important u noqotay in lala hadla someone Zahre iyo Saadaq.
Kow. Saadiq Cabdiqaadir ninka qaba waa gabadha.
Okay, so laakiin gabadha kale Zahre la hadda sawir
Saadiq hooyadiis Bishaaro Jimcaale waxay joogtaa halkan ay degan tahay oo deriskayga waay.
Okay, la Okay, Daahiro, horta waxaa rabay inaa ku dhaho muhiimadda sooma ahayn in gabadha la wareysto, no Zahra ama ninkii qabay in la wareysto.
Jarmalka. Maya, Saare hawsheeda waa ku jirnaa. Yaa iskuulkeeda maanta tegey, hawsheeda programkeeda hagaajiyey, hawsheeda waa dhamaynaa ayada.
Yes. Gabadhan gabadhan shan toole ani Ingiriiskaa ku noolahay, ma fahme?
Kow.
Hey, xali toole dhalashadeeda gabadhan waxay ku jirtaa home officeka, passport centerkeeday ku jirtaa. Dhalashada birth certificateka markaa raadisa xataa way ku jirtaa sawirkaas xataa xali toole Ani waay.
Iisug. Iisug, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye, habararta inaa keento diyaar miya?
Habartani waxaa la hadla abti, marka waa anaa la hadlayo yidhi, marka jawaab igu soo celin weli.
Haye, adiga information maxaa haysaa? Intaa haysa muxuu dhihi information oo sheekada ku saabsan?
Aniga intaa maanta kuu sheegay oo dhinaca habararta dhimatay aan niyow aniga goobjoog ahay, ma fahanti?
Kow.
Waxaan goobjoog ahay habararta markay xaafadda Tawfiiqaan degenin aniga.
Okay, hal su'aalaan ka hormarinaya sheekada, hal su'aalaan kaaga hormarinaya.
Haye.
Gabadhan baasaboorkeeda aw, yaa haya?
Gabadhan baasaboor aniga maku maqan saakiyo.
Gabadhan dukumenti ma lahayn miya? Wax dukumenti?
Maya, hooyadii holiday u imaaday meeshan, way ku dhashay, qofaan sharci lahaynna aroosinkiin waraaq certificate ba certificate loo sameeyaa.
Weligaa ma maqshay gabadhan dukumenti ay lahayd markii Soomaaliya la geeyey in lagu soo kaxeeyo qof weriyaha caana? Weligaa ma maqshay farmashkaas?
Maya.
Okay, adiga waxaad qabtaa fikir ku saabsan in uu dhakhtar intuu qof daweeyo, markuu dhintana asiga uu duugaayo oon ehelkiisa oo la sugay, soo ma?
Aniga maya, waxaan arka kuu sheegaya, waxaan qaba maaha.
Waxa adi aragtaa inoo sheeg.
Anaa goobjoog ahay oo tegey oo waxaan arka ku sheegaya, waxaan maqlay ama aan qaba maaha.
Waaya.
Ha, aniga waxaan ku sheegaa gabarta hooyadeed xaafadeena imaaday, caashaana lagu qabay, ma fahanti?
Kow.
Ayadoo maalmeer joogto ayay takhtarkaasay aaday, qof bini aadan ah ee oo xaafadda ka tirsan ayuu sheegtana ma leh.
Dhakhtarka ee adda maxaa ku maqashay magaciisi?
Waxuu ku yiilay Laba Dhagax, laakiin magaciisa ma aqaan aniga. Ha.
Kow.
Laba Dhagaxuu ku yiilay.
Kow.
Qof ay wadatay oo la socotay ma jirto, inay takhtar meeshaas aadale noo sheegtaa bis.
Kow.
Marka adiga isbuuc aadaysay, isbuuc u dambeeyey ayaa la waayey.
Waaya.
Saddex laba habeen camal markay maqan tahay aa la waayey. Marka taleefonna ma jirin, isku socodna ma jirin. Marka guriga hooyada laga raadiyey iyo guriga walaalaheed iyo gurigeedii laga raadiyey, intaba lasoo waayey. Kabacdii aniga Caasha waxaa go'aansanay inaan aadno, aan raadino takhtarka meeshuu ku yimi.
Kow, Caasho Jimcaale adiga?
Haa.
Kow.
Waa raadinay, sooma soconay, inuu Laba Dhagaxaan ugu tagnay.
Haye.
Laba Dhagax markaan ugu tagnay, takhtarka galnay, waa weydiinay mataqaan qoftaas haayuu yiri, bac oo wuxuuna siiyey dharkeeda baatiga iyo dacaskii ku jiro. Wuxuu yidhi qofta waa dhimatay, waana duugay.
Waaya.
Waxaan anani cidda aan mise u duugtay qof dhimatay, because hadda qof Xamar markaas qabiil qabiila loo kala deganaa, aagaga waa kala xirraayeen. Ma waxaa weysay inaa qof u tagto oo gabarta ciddeeda aad dhahdo qoftan waa dhimatay camal. Nin aniga mahay karin, furnijeerna male. Marka sidaas darteed waa duugay, qabuurahana waa isoo tusiyaa, wuuna waday isbartiiba Istaada Muqdisho dhinaca Xamar Jadiid bacaadka meel ah uuna tusay meeshaada ku dugantaw dhaha.
Haye, marka meesha laydusii meel qabriga ma yahay bas meelaan qabri u ekayn?
Ma yahay bas meelaha qabri u ekayn? Qabri ma yahay bas meelaha qabri u ekayn? Adiga maxay ku tahay? Adiga maxay ku tahay Liilo hooyadood? Maxay ku tahay?
Aniga Caasha ay abtigay qabaa.
Adiga Caasha abtigaa qaba, Liilo hooyadood waxba kuma aha.
Leelo hooyadeed dhinacaas leeg soo gasho, Caasha abtigay qabaa.
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado Caasho walaasheed ayaa nin dhakhtara ayay ku dhex dhimatay. Ninkii dhakhtarka iyadoo loo sheegina la duugay. Caasho ma waxay aqoon weysa maanta dhakhtarkii walaasheed ay u tagtay? Ma waxay uga tegaysay halkaanaan ku duugay? Soo walaasheed in inta faagto la soo baxdo, si fiican ay mataqaanaa u aasto, soo may ahayn? Soo ma ahayn inay naloo sheego, layidhaahdo dhakhtarka wuxuu ahaa hebel hebel? Soo may ahayn saas?
Daar hortaan ku sheegay.
Adiga dhan oo gabadh dhan oo taariikhdaas, historygaas intaas la eg u tagay, see ku aqoon weysa dhakhtarka magaciisa?
Sugaan kuu sheegaya. Horta xilligaas oo hadda kala socnay xilli xun ay ahayd. Meydkana jidadka weel qofta la dugaaba nasiib la saaxiibkay, runa daarabti.
Kow, sanadkee ahayd sanadkaas?
Qofti waxay ahayd 91-kii bilowgiisa.
91-kii bilowgiisa ahayd.
Qoftii la duugaaba nasiib la saaxiibkayo.
Okay, waxaa ii tilmaamtaa marka xarunta dhakhtarka ee ku yiilay. I tilmaam, in wad aniga laba dhagax igey.
Aniga muku tilmaam laba dhagax marka la joogo, muku tilmaami kara laba dhagax uu ku yiilay. Dhinacan wuxuu kaa qabanaya marka usoo socoto sbartiibada xaggeeda bidix.
Baar Hilaa, dhinaca Baar Hilaa, dhinaca Baar Hilaa.
Inuu laba dhagax ku yiila ogahay, laakiin exactly maku dhihi karaan meel hebel ku yiil.
Ma adi xagee ku dhalatay?
Annaga raadisaan ku tagnay meesha, raadisaan ku tagnay.
Adi dhakhtarka
Isbitaalka isbitaal weyn ma ahayn.
Adi xagee ku dhalatay?
Aan Xamar.
Xagee ku kortay? Xaafadee kortay? Xaafadee?
Tawfiiq Jaan Dawd.
Ee haddaan reer Tawfiiq laba dhagax waa kala aqoon kartaa.
Ha, laakiin markaas aniga aan raadinayno isbitaal magac le oo meesha ku yaalla ma ahayn, meel oo ninka qof ogow jarto dhaleeyahay.
Adi meeqa sano jir ahayd?
Markaas waxaan jiray 20 sano.
20 sano haddaa jirta waa aqoon kartaa. See ku aqoon weysa dhakhtarka magaciisa iyo wax?
Dhakhtarka magaciisa abo aniga ma aqaan, oo sababta marka hore gabarta intay wadatay miyay dhihin dhakhtarkana uu tagaa, magaciisa hebel in yirahdaan la soco, lacala haddii wax soo galaan. Microsoft iga ma dhigan anaga, mana ogeyn. Meesha xataa waxaan ku tagnaa ku dhahaa raadis.
Sheekan kuu hayaa. Xalay waxaa soo wacay BK. Wuxuu u dhahay Brito Ha, BK.
Mursada. BK Mursada.
CK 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 wuxuu u dhahay CK CK wuxuu u dhahay 5 sannadood ayaan gabadhan gurigeeda ku noolaa. 5 sano ayaa waxaan cuni jiray raashin ay ciida ii karisay.
Sax, taas markii la cesho gabarta.
Haa, wuxuu yidhi waxaa qaba Saadiq Cabdiqaadir.
Markuu ka hadlayo markii la cesho, ana waxaan ka hadlayo aniga ana Soomaaliya Turkiga kasoo tagay.
Horta wuxuu dhahaan ku sheego. Wuxuu u dhahay CK xalay gurigeeda cunto ku cuni jiray. Ayadaa ii keeni jirtay. Markay cunto saa nooga dhigto waa laiga ilaalin jiray. Gabadha inay ila haashay mar walba jeclayd. Laakiin wuxuu yidhi waa layga ilaalin jiray, wuu ilaalin jiray. Haddii xitaa meel Xamarweyne aadaysa wuu raaci jiray. Haddii meel waxay Saadaq nina Saadiq Cabdiqaadira qaba wuri. Maalina waxaa dhacday wuri marka filin oo Hindiya oo la jilaayo aa soo galay u dhahay. Waxay ugu tiri wuri, halkaas mu jeedaa? Haa. Meeshaas filimka mu jeedaa lagu jilaya? Haa. Do you believe meeshaa ku dhasho waay? Kadibna Saadaqa indhaha ku gubow dhaha, way aamustay. Marka ninka xalay saas aan ku ballanay maanta uu isbedelay. Maxaa socda? Maxaa ma dadkaa la laalushayaa? Ma qabyaalad baa loo sheegayaa? Ma xaq bini aadam baa la qaranayaa? Maxaa qofka wuxuu xalay igula hadlaayay hadda loo bedelay?
Horta daar fiir, aniga ani Mursada min Abgaalaha.
Kow.
Mii fahantaade?
Waaye.
Ninka qabana Sahal waxaa taana Sahal biyo macdaa wax islaa.
Sahal koraay waay.
Ninka qaba Sahal kore abtiga hooyada u dhashay.
Haye.
Caasho aan isku meel kusoo korno oo meesha lagu aroosay deganeed gurigeena waa.
Waaye.
Waxaan kuu soo raadiyey oon maanta gaagaal ugu tegey oon kuu soo wacay waxay ahayd Caasho iyo gabarta aayo iyo waxay isku yihiin gabarteeda.
Waaye.
Bini aadamkan waxaa fiican in laga taliyo wanaagga, maahan bini aadam oo 100% ma jiro, qof kastaba qalad waa geli. Marka in oo gabarta in la celsho oo UK la keenay, Ee la celishay way jirtaa.
See wax ku maqashay sheekada? Iga sheekay.
Saa hadda adinka ku maqasheen oo inay Holland imaaday, kabacdii Leicester la tegey, kabacdii Soomaaliya
Marka Holland laga celinayay, qofaa la soo waday, Ingiriiska laga keenay, Holland baa laga dhiibay, iskuul bay dhigatay. Dabcan documenti la'aan iskuul iskama dhigi karta, documenti bay lahayd.
Horta waxaa soo feeri, horta waxaa soo waday oo Daaro runtaa fiican, waxaa soo waday oo keensaday ayadeed midda hadda Caasha Jimcaala soo waday. Ilmeedii soo waday. Ayadaa keentay, isku dhiibeen, iskool geeyeen, markay documentiga qaateen saas inuu soo gurin oo malay ani.
Markay documenti ka qaateen Holland ay kasoo guureen.
Ha.
Ha.
Leicester ay soo degeen.
Ha, ani waxaa maqlay inay Caashada inay Liilo gaalada u sheegtay, berito warkaa soo bixi doonaa, soo dhammaan doonaa, laakiin inay gaalada u sheegtay in hooyadeed ay weysay oo hooyadeed meel ay aaday ay weysay oo aysan maamadan dhalin oy maamo kala dhashay. Kadibna gaalada ay ku qabsadeen oo interview iyo program loo ballamiyey, sida gaalada ay maalin gabadha u wadanayeen, kadib maamadu iyo gabadhu ay saa ku baxsadeen.
Taas ma sheegi karo.
Saasaa aniga maqlay.
Deganahay aykan Leicester deganahay. Taas ma sheegi karo, laakiin aan intaa ogahay waxaa waaye gabartaas dhimatay iyo Caash inay soo korsatay walaashid ay tahay, aamin walaashid ay ahayd, in si lagu celishay iyo problem jiro iyona aana ogeynin. Laakiin midaan ka hadlaya waxaa Daara raba inaan ku sheego in wax kastana saxna waa leeyihiin, qaladna waa leeyihiin. Hadda gabarta anintood celiska celishay kheyr u tahay, ilmo dhashay oo wax badan hadda kama halaabin, aayadeedna waaye inaysan aayada ajaafaynin, wixii kale kaloo la xalin karana la xaliyo, dhinaca wanaagsan laga fiirsho.
Markaa hadda la hadashay aayo, markaa la hadashay ee Casho Jimcaale, maxay ku
Abtiyaan la hadlay, weli aayo lama hadlin, sababtoo qalad waa inaana abti ka boodo. Aayo la hadlo, abtiyaan la hadlay, waxaan dhahay, waa ku sheegay, waxaan Daar Calasow waan u sheegay, abtiyo waxaas dhaa lasla dhaxayaa cooyaa Caashana inay inkirto gabarta oo markay Holland keenayso inay karta ma ahayn. Marka ma fiicnaan dhahay in layska daba jiitamo maanta dhan wax la wareejiyo, inaan u sheego oo loo sheego sida saxda ah oo wuxuu jiraan aa fiicanaan dhahay. Wixina la qaboojiyo.
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Familka hadda raadinaya.
Marka wuxuu yidhi anaa la hadlaayo, Caashaan la hadlaa. Markaas waxaa lagu qufulay ayaa dhaweyto markii la hadashay Ridwan ay duqda intay qalqashay hadalka saxda sheegi weyse.
Maya, waxba adiga kollaytaba waxbaa la qaranaya, sababtoo ah saaxiibkii CK xala programka ila waday, maanta wax kale si kale u hadlay.
Xaala way qalqa markay rabaan way qalqashay, laakiin ani midaan ka raba waxaa ah inuu gabartii dhibkeedana hala xaliyo, duqdan ayaa la ajaafayni labis.
Waay, waa mahadsantahay. Haye, thank you, haye.
Si reer magaalnimo ah in wixii loo galo.
Haye, thank you, haye. Waaya, aawa habaryaasha, eedayaasha ninka gabadh la yidhaahdo Yaasmiin Caraale? Aaway Yaasmiin Caraale? Aaway eedayaasha?
Daahiro, boos banee marka, boos banee, waa joogaan.
Waay.
Hee hee. Waana ku jira.
Aawe Eedayaasha aawe?
Inta soo saara marka.
Anigu waxaan la yaabay kiiska Ilmo Caraale intee ka soo galaan?
Waa la banay, boos waa la banay.
Ilma Caraale waxay ka soo galeen gabadha, waxay yihiin ilma habareed, la walaala kala dhashay.
Waatan gabadha mujeedaa sawirkeeda weyn.
Waa kugu soo celinayaaye, ilmo Caraale intee ka soo galaan kiiskan?
Waxay ka soo galaan gabadha gabadha iyo eedooyinkay aabe isku aabe yihiin.
Gabadha yar iyo
Gabadhaanaytana dhinaca hooyada laba walaalaa kala dhashay, ma fahanta? Habareyaasha walaala eh, waa fahanta maho?
Habriyaha Gabadhan hooyadeed iyo aabaha
Iyo gabadhan hooyadeeda walaalo eh, eedadee, eedayaashay iyo gabadhan hooyadeed iyo eedayaasha hooyada walaalo eh, isku aabe eh. Haddaa fahanta maho?
Hooyo isku aabe.
Isku aab, labada hooyo aa wada dhasheen.
Isku aabe waaye. Labada hooyaa wada dhashay.
Haa.
Waryaa maskaxdeeda see u fiican tahay ka war Yaasmiinay.
Ana eedayaasha
Walla saa usoo qabtaa kaaga dar ina kiiska ilmo Caraale ku jiraan meelay ka soo galaan.
Magaciinta meesha marweyba an waaba yaaba. Ani waxaas dhan iga xanaaji, ani awowgeeya bal caynooyaaba, maxay awowgey u caynaa mursadaan gaajada dhashay aabada habasaane.
Laakiin maamadu waa la dilay soomaha, Yaasmiinay?
Maxaana afaarahaasi geli wax la dili imaa warka haya abaaya macana.
Abaaraha igeliya xeetaa marka maxaa qolka maxkamadda maxaa ku soo saaray marka kuu keenay? Haddaan lagu wareejin karin oo aan Su'aal ma lagu weydiin karin meesha maxaa ka soo doontay marka?
Maxkamadda Daahira isoo qabsada wuxuu iisoo qabsaaba garan lahayo haddana. Walaa isaa iska soo jiito, walaa wuxuu iisoo jiito ma aqaani.
Asaa ku soo qabtay kusoo jiiday kuma xiisaa umaleynaa. Odayga intuu ku maqan Odayga intuu ku maqan yahay xogta way ogtahay, laakiin anaa luuqa ka wacaya Yasmiin Caraale, xogta way haysaa.
Maamada macnaha iyada macnaha ma la dilay ma runba?
Dhimashada maamada waa inaan weydiinaa. Waa la dilay maamada, haa.
Inna lillahi meesha dulmi weyn baa ka dhacay.
Waxay waxay leeyihiin way nooshahay.
Marka waa khatar dulmigu waa xun yahay
Maamada
Gabadha waa taasaa.
markaasi.
Anaa soo helaya maamada, anaa soo helaya. Yaa la soo qabanaa?
Soo qabana Yaasmiina, sheege qofka sheegisiyaa wa.
Yaa la soo qabanaa, sheega.
Kale kiiskan asaga ashkay laftarkiisa muxuu uga jiifaa? Soo Murursada ma ah la kiiskan waa Murursada, ka qaad Murursada u geeye. Haa, kiiskanoo dhanba Murursaday kusoo wada hoobanayaan. Maamada la dilo waa Murursade.
Laakiin hadda soo kiisku Mursaday waa dhaafay, Soomaali weyn buu maraya hadda. Mursaday markii ugu horreysay baa la rabay inay galaan kiiska oo gabadhu ayna hadlin.
Midda kale gabadhaani shan adarees baaba laga bedelay be, maxaa qaldan?
Laakiin dee
Soy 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 saaxib, masaajid ku jiraan kaaga jiri karmiya?
Maya dee, gabadha abtiya u tahay dee.
Markay Holan joogtay.
Markay Holan jirta day. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa iyadii, haa, markay yareed iskuulka dhigan jirtay.
Inna lillahi.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi
Waraa British caadi u ekeed qoftii.
Qurux leeyahay alla daahiroo yar, Ilaahay kuma tuso foolxumadiisi. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Maalin dhaweyta video waxaa iga hor yimi asoo caato badan oo dacyo dhaadheer oo tii bisho inuu qabo moodo madowgana ina miisaanka dhuxusha inuu ka shaqayn jiraad moodaa baabuurta dhuxush. Alla caato badneeda, laakiin daahiro waagaas codxanaa loo soo diray caato badnaaya.
Taaray hadda waxaa leedahay ninkan iyo gabadhu waa kala nasiib badan yihiin. Isaguna Ceel Dheer buu ku dhashay, iyaduna waxay ku dhalatay UK, cusbitaal ku yaalla.
UK. Bafiiri.
Aad bay u kala aad bay u kala nasiib badan yihiin.
Ceeldheer ha dhihin. Ceeldheer meesha galmaaxa degaan muxuu ahaa?
Ceel Dheer bay ku dhalatay soo Ceel Dheer buu ku dhashay.
Ceeldheer waa galmaax meesha degaan, meesha galmaaxa degaan.
Nolosh waa Cali iyo Cali
Maxay ahayd meesha galmaaxa degaan? Cabdullaahi yadaa weydiinaa.
sida.
Meesha galmaaxa degaan muxuu intay ahayd? Gurceelow sheeg galmaaxa meesha degaan. Jowhar ma ahane. Raage Ceelle. Thank you, Samira. Ha, Raage Ceelle ku dhashay ninkan. Reer Raage Ceelle waaye. Nin maanta kuleel ba'anaa jirto, maasha Allah. Ii kaadiya wax yar. Raage Ceelle ku dhashay. Anaa soo dhacday.
Qaawanaya meel xeebaa jooga. Tan kuleel waa dhaaftay saaxiib, tan kuleel waa dhaaftay.
Qadkaa kaa gogo-ooy, maku maqlooyi. Meel buuraa ma maraysaa mise meel bilaaqada? Qadkaa googo ka soo galnay wax
War xeebaa ku jiraa waa ku yiri waa qaawanaya waa dawaalanaya, maxaa kugu dhacay? Maqlis miya?
Eber qadkiya eberka eh.
Kuleel kuleel.
Warna wax bartaa qadka eberka ilaa dheere. Daahiro, muud kuma jirto. Daahiro, muud kuma jirto, muudka gal, waa lagu maqlayaa. Daahiro, muudka gal.
Kuleel baa ku jira ninka la dhaho Caadil kana soo qoraya sheego maxaa ku dhacay? Caadil baa soo qorayaan. Caadil maxaa lay?
Aawe Yaasmiin eedayaashad, aawe Yaasmiin eedayaashad, aawe?
Yaasmiin waxay tiri CK isoo wacay ee qolka Daahir kasoo degu yiriyey, tiri waa kasoo degay.
Maya, ma dhihi, ma dhihi.
Bal wac waa taasaay. Meesha ma masaajid ba? Masaajid ma hante. Karaama loo baahan yahay.
Daraamo la'aan meesha lama fadhiisan karo. Iyadoo hoos fadhidaa waxaan leenahay qolka waxay aaday siki.
War ma hurdeen, ma hurdeen? Yaa isoo qabtay? Bismillaah.
Cabdulaahiyo, iska soo koray adiga.
Meesha caawa waa kacsan tahay, xaaladdu waaba cabsi cabsi.
Cabsi cabsina waa dhaaftee, cusbe cusbay marowsaa, ma fahantee?
Waa gartay.
Taa waxaaba kaaga daranba ninkii Gurceel ah Raagaceel waxa ka sheegayaaba.
Raagaceel waa kurtun. Ninkii la yidhaha Gurceel aan dhehe waa kurtun.
Asagoo kurtunaayo ukuna burada dhan ukuna laga dhigaya hadduu hadlo.
Waa maskiin yar waaye, Master Oy ayaa u baxshay. Kelibka kalibka kala jirjoog ma dhihi kara aniga markuu arko. Sagxaddan ka daray.
Hadda maalin dhaweed wuxuu yidhi waa cayilo kulahaa, waa kici la'ahay. Awal ma caate aheedaan ku iri.
Yaa.
Mawla caate aheedaan ku iri. Markaan leedahay ma kici kari.
May maqlaysiin?
Ay, abagadhii waa soo noqon. Haa, waa ku maqalnaa. Caawa xaaladda soo sooyey ma sahlana.
Wallaahi Cabdullaahi xaalad sahlan meesha.
Qol
May maqlaysiin?
Haa.
Cabdi Cabdullah, soo dhowow.
Waa dhowa.
Horta mid baa idiin sheegayaa. Soomaaliya haddaan annaga ka shaqayno qabiil iyo laaluush oo lacag qaadanno, waxaa weeye waxaad maanta bi'iso berri baad ka shallaayi doontaa. Nin baan daawada xala waraysigiisa, asheed gur soo dhow boqortooy. Nin baan xala daawada waraysigiisa, ya ninkaas reer Etoobiya u ahaa, waa in daawadsiin karaa. Ninkaas wuxuu dhahaa maalin baan Jigjiga anoo shaaliqaynaya, nin uraago ah oo muslin ah aan wuxuu yidhi intuu gabar wax jugkaali uga dhacay, aan wuxuu yidhi wejiga ku dhiftuuri bash. Markaasuu yidhi wuri waxaad igu samaysay Ilaahay kaa gooy. Maleesiyaan tego wuri anoo jid maraya, maalin niman mooto wata intii istaagay, nin wuxuu yidhi koofi uu qabo intuu iska siibay oo indhaha bartooda ugu dhifto wuri, asaan taraanturada dhacay. Aan soo xasuusto ninkaan maalintaan dulmiyey. Waxaa ogaanaysiin horta qof kasta oo gabadhaas Leyla dulmiso, gabadha Leyla Aadan qof kastoo dulmiso, maalin baa dulmi xun ku dhici doona. Aniga oo ku kalsoon baaristayda waxaan idinkugu dhaaranayaa, waxa igu wallaahiya, waxa igu bilaahiya, waxa igu tallaahiya, nin odayaan ahay, waxay Liila Aadan sheegto oo dhan waa run, hal kelmad oo beena kuma jiraan. Waygu wallaahi, waygu bilaahi, waygu tallaahi, saddexda magaco Ilaah soo maaha. Waxay gabadhaa idiin sheegtay Soomaaliya oo dhan waa run, waa soo baaray, xaqiiqo wa. Qofka hadduusa qofka walaalkiisa markuu dhiban yaha u hiilina, anaa ogo fuusta waaye, waxbaa lasoo samayn doonaa, saa dhihi doonaa, waa been. Dadka dhan waa eedayaasheen iyo adeeryaasheen, waxa la sheegaya dhan walaalaheen. Qof aan maanta kulli waa familkeenna, waa dad Murursado ah wey. Gabadhaa waa la dulmiyey, baasaboorkeedina naag caana lagu soo kaxeeyey, hooyadeedna waa la dilay, hantiday lahaydna waa lagala wareegay, ayaduna waa victim, qof maskiina wey, victim, ilmo yar oo lagu tacadiyey oo victima weeye. Anigana waxaan idinka codsanaa inta hoos fadhida kuma jiro h oo aniga laalush la siiyo ama liya waxaas ka aamus kuma jiro. Waxaan codsanayaa qof kastoo ehel saaxiib aan nahay, la iima soo kaa dhex mari karo wax ku saabsan laalush. Waxaa la iisoo kaa dhex mari karaa keliya wax ku saabsan cadaalad inaan samayno. Gabadhaas wixii ay xaq u leedahay inay hesho ayaa loo baahanya, wayna helaysaa. Arrintuna sidaa u malaysaa noqoma doontay, si ka weyn noqon doontaa. Hadda idinsi sheega, annagoon qofna ku xumiyihiin, annagoon qof cadaawad u qabin, annagoon cadaalad darro ka shaqayhayn, mana dhici karto inaan gabadhaasoo Afrika joogto intaan ka hiilino oo micnaha iyada u hiilino inaan dulmino qof kaloo Yurub lala joogo. Ayadana ka hiili mayno.
Qof kale inta na joog heli mayno. Waxaan rabnaa qiilo waqaale iyo waa la yidhi way taa maahe, warka runtiisaan keenaynaa. Waana ogaan doontaan arrintan dowladaha Maraykan, Ingiriiska iyo Holland way soo faragelinayaan, faragelin qaawan ay soo faragelinayaan. Cabdullahi, soo dhow.
Waa dhowahay. Waxbaa igu soo noqon yahay. Marka niyow, waxaa ku weydiinayaa gabadhan horta waa arkay Ridwaan wiilka la dhaho oo nimanka iyo naagaha wareysta mihiisaan ka soo arkay. Maamada oo sheekeynaysana waa arkay. Maamada horta mudgal maamada horta inay munaafaqadaynayso mar horaa fahmay, laakiin gabadhii aawday, ayadii gabadhii aawday maamay ku saaranta.
Daahirow, waa in yar Yusuf, Daahirow, su-aalaan ku weydiinaa in adeer.
Cabdullahi, warkaa dhamaystay, Safiya.
Ma in yar waaye. Dictoorka adeer oo dhintay maxaa lagu haystaa? Ya ani ma joogine, Aadan Wigaaf wuu dhintay, taasaan rabaa inaa ogaado.
Okay, sugan mar.
Ma dhammaysatay? Okay, gabadhan marka gabadhii
Iga dabagee.
Ahe ee sug, adigu waxa aad weydiisay Daahira weydiisay, waa mashquulsan yahay.
Aniga hawsha ka shaqeynaa, socdo, sheekaysta dik sheekaysta.
Horta meeshaan ilma adeerayaalow, Soomaalidu waa is wada dulminaysaa, tacadiyo badan baa dhaca, kiisaskan iyo kiisaska adagba waa jiraan. Wax badan oo anigu xog ogaal aan u ahay waxaan aqaanaa aniga oo Ilaahaygu og yahay oo aakhire laysu istaajinaya, nin hooyadii lagu hor kufsaday laguna hor dilay, walaashii lagu hor kufsaday laguna hor dilay, aabbihii lagu hor dilay, walaalkii ka weynna lagu hor dilaan ogahay. Asagana asoo sakiir hoosabiya oo fakaday oo sariir hoos galay. Marka taxadiyo badan ayaa iska jira, Soomaalidu waa iswada dulminaysaa. Waa waxa weeye ishaag. Marka Ilaahay ha u kala dhib dhaamo. Soomaali waa iswada dulmisay, waa isku wada tumatay. Waalidka qaarna asxaan ma leh, eedooyinka qaar asxaan ma leh, habaryaalka qaar asxaan ma leh. Kuwa fiicanna waa jiraan, kuwa xunna waa jiraan. Bini'aadanka sida Ilaahay u abuuray wey. Waxaa loo baahan yahay marka in laysku asxaan falo. Cunugaaga dembi ha ka gelin, mid aad waalid u tahay oo adeerkaa dhalay ama walaalkaa dhalay ama walaashaa dhashay dembi ha ka gelin. War Ilaahay ha looga yaabo. Haddii aad ka yaabi weyso, wax kastoo dhibahay soo maraana, maalin unbaa adna waxa weeye ceeboobi doonta, maalin ayaada dhibkaas mari doonta. Hadda Soomaaliya oo dhankiiska waa wada og tahay, meel walbaa looga hadlayaa, meel walbaa lagu hadal hayaa. Waxaa laga yaabaa maamadii kiiskan ka dambaysay iyo habaryaalkii ka dambeeyey caawa murugo inay dareemayaan. Marka gabadhaasna ayadana ha loo duceeyo, faatixadana ha loo maro. Wixii kaloo dhammaystirana insha Allahu haddii Ilaah yidhaahdo, kolley dee maxkamadda uga fadhinaa, maxkamadda inay soo gebagabayso kiiskan ayaan uga fadhinaa.
Cabdilaaw Ma ka baxay saaxiib? Anna kelima ku darsan lahay. Dee horta waa runoo, dulmigu meel walba waa ka dhacaa. Social mediana wax badan buu saaciday oo waxa weye wax badan, dad badan oo Soomaali dhan baa iswada dulmiday. Markaan wax ku darsan lahaa, kelmaddaa ku darsanayo, war haddaa wax dulmiday, intii aan dulmigaaga social media la keenin, intii aad ka xallin karto ka xalli. Hadda adduunka social media noqday, wax walboo qarsoon qofku maalin uunbu waxa weeye bannaanka imaanaya. Maalintuu bannaanka yimaadana dee wax walba waxa weeye dhibaatay noqonayaan, ceeb baa ku raacaysa. Marka haddii aad dulmi samaysay, cidda wax xafida waa Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahayna waxa weye dulmiga waa xarimay, innii xaramtu dulma calaa nafsii buu yidhi, isagaa iska xarimay, innagana Ilaahayna ka xarimay. Marka haddii dulmi kaa dhacay, ciddii dulmigu kaaga dhacayo haddii maanta nooshahay, warwaalow dulmigaa dib ugu laabo. Haddii kale halkan haddii lagu keeno weesa ma dhowra, shakhsiyadaadii iyo sumcadaadii iyo qofnimadaadii waa dhimanaysaa. Marka anu waxaan odhan lahaa social media aniga wax badan wax badan buu sakhiray. Dad badan oo dulman baa jira oo daaha gadaashiisa ku jira, one of day imaanayaan. Marka intaan lagu keenin, intii aad xallin karto xalli oo Ilaahayna u laabo oo waxa weeye toobad Ilaahay weydiista. Waa ka baxay.
War salaamu calaykum. Ana waa ina wada salaamay eeda Nataasha, Soy Soy, Gurceel, Cabdulaahi, Yubos, walaal Ashkey. Horta waa wada salaamantiin Daahir Calisow. Walaalayaal, oo aniga waa maqnaa. Waxaa la dhahaa adeerkaayaa la heestaa oo la leeyahay islaanta asagaa dilay. Arrinkaas iga dabageeya. Odaga adeerkayna wuu dhintay, Allahi raxman raaximiin, sanadka hore u dhintay. Marka waxaan rabaa in sheekadaas layga dabageeyo. Waxa oo marxuumka loo haysto saacaddan islaan 1900 eberti dhimatay iyo waxa hadalkiisa meesha keenay, intaas bes in layga dabageeyaa rabaa. Ma cod igu jirin mise waa aamusteen? Halow, waryaada.
Qolka.
War dadkii dhan way aamuseene, maalin kaligay aamuseen.
Waa yaabanaaba, taleefanka codka waa dheeriya, wax kastaa sameeyey.
Ya Safiicu kasho ku salaama walaal Akshay Gurceel, waa salaama nin wax bartay.
Salaama saaxib.
Taashe warsiya, maxay leedihiin? Waa ujeedin caawa kiiska kiis adag waa.
Boosu saax waa kaa qaadanayna, adigana dulmigaas mise waa la keenayaa. Reer dhanana soo gabagabayso soo dhacday. Waxa weeye
Hadda nin wax bartay ma fuustaas la isku riixaya?
Maya, hadda mar macnaha dadka dhibaataysa og tahay ma dhamaysa ma hadlaysa.
Nin wax bartay.
Salaam ilaa dheer, salaam salaam.
Anaga afar qof caawa kale xilliga la fuusta la isku riixaya lama joogo.
Sharaf, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo.
15,000 qof hooda horta been ka sheegaysa adiga. Ma fuusta riixaysa?
Ma or ma war kaftamay, war kaftamay, war kaftamay.
Jooji fuustada.
War Akshay.
Waayahay.
Daala jareer soo qabtay. Waraa Akshay, ma joogtaa? Kurtunkaas maadlo. Waraa, ma joogtaa? Qalayintii odag.
Jeedaa, okay, hadda fahmi waaya, waa gartay, waan fahmayaa. Haye, qoraalka ku joojiyo.
Safiya baa waa kulli waa idin wada salaam walaalahay. Bagadhaha weyn ah.
Walaalayaal, kiiskan wuxuu ogyahay kiiskii America, ma arkininoo naagta oo 12-ka cunug ee qolka looga dhalay?
Wiilkii Somali boy la dhahay, Canadian boy.
Maya, ma arkinoo kiis oo America naag oo sodoodeed iyo sodogeed oo ilmo badan naagta inta looga dhala, qaar ay dhinteen, qaarna hadda lasoo qufaaya, dhakhtarada la geynayo ligsan.
Haa.
Kiiskaas koobigiisi camalaan ba anay arkaba. Wallaahi waa naxsanay Soomaaliya dad
War qolkii CK aan fiiriyo, been iyo propaganda isku akhrinayaan. Gabadhan muhiimadda in laga hadlo waxaa waaye gabadhan ma la keena, ma la soo celiyo? Haa, intaasaa muhiim ah. Gabadhan wixii kale ayadaa sheegaysay.
Aniga gabadhan waa iska fahmadee. Gabadhan aabeed iyo hooyadeeda hanti ka dhintay.
Hantidaa loo kala ordaayo.
Sida Aabaheed iyo hooyadeeda u dhimatay, maba la rabinba inay sii taaqtaaqo. Say u dhalayda inay daba furan ku dhacay dhimataa la rabay. Gurigaanay degantahay inay hooyadeed ka dhimataa laga yaabaa. Nolosha la haysto dhan inay hooyadeed ka tagtaa laga yaabaa. Marka gabadhan lamaba rabinba inay sii noolaatay, sii taaqtaaqdo ama maskax ay sii yeelato, waayo 13.